In aan howlaha dabcan difaaca qaranka iyo howlaha istaraatiijiga ah dhinaca difaaca inaan ku laabto, sababtoo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa idiin sheegay dabcan in hadda shuruucda ama xeerka sharciga istaraatiijiyadda difaaca qaranka ay dib u habeyn ku socoto, meel wanaagsanna ay marayso. Dabcan golayaasha ayay hor imaan doontaahoo wixii shuruucaada iyo wixii nidaamahoo looga baahan yahay marsii doona haddii Ilaahay ogolaado. Taa markaan ka soo tago, waxaan rabaa laba qodob inaan taabto anigoo soo koobaya. Qodobka koobaad oo ah dib u habeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dabcan dib u habeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waqti dheer ayay soo socotay, marxalado kala duwan ayay soo martay, balse waxaan rabaa inaan ka soo bilaabo 2018kii reformkii aadka u ballaarnaa ee lagu sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ay ku samaysay. Reformkaas oo ujeeddadiisu aheeday dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in la marsiiyo registration ama biometric registration, oo ujeeddadiisu aheeday horta in la xaqiijiyo numberska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaaladaha ciidanka, xubin walbo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah, xaquuqaadka ay leeyihiin oo mushaarku ugu horeeyana lagu siiyo hab electronic ah, oo si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka iyo hufnaanta dhinaca dabcan xaquuqaadka ciidamada. Taas waxaa laga gaaray runtii guulo aad iyo aad u weynaa. Waxaa la xaqiijiyey in xubin walba oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah lasoo mariyo biometric registration, laga soo qaado diiwaan saxa, la soo geliyo systemka, xaquuqaadkoodna ay ku qaataan hab electronic ah, oo qof walba iyadoo aanay jirin dabcan gacan dhexe ee la marsiinayo ay ka baxdo wasaaradda maaliyadda, shakhsi kastana lagu xaqiijiyo inuu xaquuqdiisa uu si toosa u qaataa. Arrintaasoo guul weyn laga gaaray. Dabcan marka reformka laga hadlayo wuu ballaarnaa, intaa kuma ekayn, balse phase-kiisi koobaad ayaa intaa ku fulay. Phase-kiisa labaad waxay aheeday qaybaha kale in loo dhaadhaco, oo hadday noqon laheeday dhinaca leadershipka, hadday noqon laheeday in ciidamadii la kala saaro. Sida aan la soconno, dalkan muddo dheer uu dagaal ku jiray. Saas awgeed ma aanay dhicin intii dabcan ciidanku jiray ama ciidanku dhismanaa in ciidamada la kala saaro. Mar haddii dagaal lagu jiro, waxaa imaanaya dhimasho aad u fara badan, oo runtii laga yaabo maanta haddaan halkaan nambarka dhimashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waqtiyadii ay dagaalka ku jiraan haddaan halkaan idinkaga sheegno ay idan la noqoto wax aan suurtagal ahayn, macquulgal aan ahayn. Waxaa jira naafo oo ayadana sidaasoo kale dabcan ku imaanaysa xaaladaha dagaalka ay keenayaan. Waxaa sidaasoo kale jira ayadana howlgab, runtii asigana nambarkiisu uu ballaaran yahay, oo ayadana aan dee in waqtiya aanay dhicin in ciidamada laga saaro howlgabka. Arrinta reformka marka ujeedooyinkoodu hoosay u daadegaysa, hadday noqon laheeda howlgalka ciidanka howlgeli kara oo active-ka noqon kara, hadday noqon laheeda arrinta howlgabka, hadday noqon laheeda naafada, iyo hadday noqon laheeda shuhadada ku shahiiday dagaalka lagula jira argagixisada. Dhammaan marka howlahaasoo dhan xoogaa hakadaa ku yimiday waktiga 2020, waktigii phase-ka koobaad ee registrationka markii la dhameeyey wixii ka dambeeyey hakadaa ku yimiday, maadaaman lagu jiray dagaallo oo argagixisada dagaal lagula jiray. Waxaan marka hadda aan dib u bilownay haddana mar kale in anagoo dirtiibooyinka madaxda qaranka oo madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda gaashaandhigga dabcan tilmaamahooda anagoo fulinayna, in la xaqiijiyo si loo helo number macquulgala oo ka jawaabi kara difaaca qaranka iyo la dagaalanka argagixisada si loo helo. Waxaan dib u bilowna mar kale in reformkii haddana mar kale dib loo bilaabo. Waxaan xaqiijinay, halkan waxaa fadhiyaa hogaanka ciidanka oo arrintaa u ah hormuud u ahaa. Dabcan hogaamo badanaa ku koobnaa, laakiin asiga ayaa lead u ahaa, because marka ciidanka ha lasoo kala saaro la yidhaah, oo la yidhaahdo ha la xaqiijiyo dhimashada, oo la yidhaahdo ha la muxuu ahay ii sheegay farafaygareeyo naafada, oo la yidhaahdo howlgebka sidoo kale, wax mararka qaarkood caafimaaday gelaysaa. Sidaas awgeed hogaamo badan iyo talisyo badan oo maamul ayaa ku midaysnaa arrinta, laakiin hadda hogaankii ciidankaa nagala socda maadaama uu lead u ahaa. Arrintaa aan dib u bilowna ujeeddadoodu waxa waaye in lagu kala saaro personnelka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, yaa active ah oo howlgal ah, yaa naafo ah. Shuhaadada ayada inta waaba dee iska caddahay, laakiin shuhaadada ayadana in si dhaba loo xaqiijiyo iyo howlgebka. Arrintaas runtii hadda Waxay maraysaa meelihii ugu dambeeyey, gebagabay maraysaa. Waxaan isleeyahay wax wiig ka yar ayaa ka haray in colalka dhiman lagu soo dhammaystiro. Dhammaan qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ka soo dhammaanay. Deegaanka Xamar ay hadda ka socotaa oo sectorskan ay marka hore ka bilownay. Arrintaasna waxaan isleeyahay dabcan guulo fiican ayaa laga gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay u baahan tahay marka annaga aaska talis ahaan iyo ka wasaarad ahaan waxa aan keeni karno waa inaan miiska soo saarnaa. Shuhaadadu waa intee, naafadu waa intee, howlgabkiisa waa intee. Laakiin dabcan waxay u baahan tahay go'aan ka qaadashadeedu arrin siyaasadeed iyo dhaqaale intaba. Waayo, haddii aanay jirin miisaaniyad cusub oo soo kordhaysa, haddana ciidamadii waajibaadkoodii iyo dabcan argagixisada la dagaalanka ay kula jiraan ay mar walba ay sii ballaaranayso oo loo baahan yahay in nambarka ciidanka sare loo qaado, shuhadadii ay ku jirto xaaladda ciidanka, howlgabkii uu xaaladda ciidanka ku jiro, naafadii ay xaaladda ciidanka ku jirto, meeshaa waxaad garan kartaan culayska ay la eg tahay. Waxaa laga yaabaa maanta haddii la isku celceliyo nambarkaas asiga ah oo howlgabka iyo naafada iyo shuhaadada inay lambar 10,000 ilaa 15,000 u dhexeeya ay yihiin. Intaasoo dhanna waxay ku jiraan xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. In marka dadkaas maadaama dhammaantood ay yihiin dad qaranka usoo shaqeeyey, qofka howlgabkaahu dabcan ilaa uu soo gaaraya heerkaas qaranka u shaqaynaya, qofka naafadaha sidoo kale isagoo qaranka u adeegaya ayaa dhibaatada noocaas uu gaartay, qofka shuhaadadana isagoo qaranka u dagaalamaya ayuu shahiiday oo geeriyooday. Lama tuuri kara. Marka waxay u baahan yihiin marka arrimo siyaasadeed iyo waxay u baahan yihiin iyo dhaqaale intaba in loo helo hab ayagana xaquuqaadka hore lagu ilaaliyo, xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ee looga bixiyo, si loo abuuro colal cusub iyo awood cusub oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halganka ay ku jiraan ka qayb qaataan. Arrimaha reformka marka intaa kaliya kuma ekaanayaan, dabcan way sii socon doonaan. Waxay taabanaysaa dhinaca maamul wanaagga ayay taabanaysaa, oo hadday noqon leedahay hantida ciidanka nuucay doonta ha noqotay ayay taaban doontaa. Waxay sidaasoo kale taabanaysaa dhinaca leadershipka, si loo xaqiijiyo oo muxuu ahay ii sheegay loo hubiyo in yoolasha aan u socon awooddii aan ku gaari lahayn aan abuurno. Marka dhinaca leadershipka lafirkiisay taaban doontaa haddii Ilaah yidhahdo. Qodobkaas marka reformka waa alaale wixii su'aale ah oo nagala weydiinayana diyaaraan u nahay. Haddaan usoo laabto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.